Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada khiyaarteena Facebook. Waxaynu ka hadlaynaa laba qodob. Waxaynu ka hadlaynaa saddex qodob, afar qodob oo ay ugu horrayso labada shirkadood lahaa Zion iyo Nafta ee laga leeyahay dalka Israel oo iman doona berri ama berri dambe xeebaha Somaliland oo soo saari doona shidaal ka baadhaya. Waa warbixin cusub. Xeebaha meesha la yidhaahdo Ceelgaal ama Saylac, meesha la yidhaahdo eriyada Saylac, Banka Garyaad, ayaa shirkadda Zion iyo shirkadda kale la yidhaahdo Nafta laga leeyahay Israa'iil ayaa waxay ka baadhi doonaan qorshe ay ku baadhayaan shidaal ayay ku imanayaan halkaa iyo guud ahaan xeebaha Somaliland. Taasi waa taa. Waxaa kaloo aynu isdul taagi doonnaa Faysal Cali Waraabaynu wax yar laba qodob ka odhan doonnaa. Waxaa kaloo aynu ka hadlaynaa ciidamo Etoobiya, dowladda Soomaaliya waxay Etoobiya weydiisatay, waxay IGAD weydiisatay in ciidamo la keeno xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya, in xuduudda ciidamo la keeno ayay weydiisatay dalalkan la yidhaahdo IGAD. IGAD iyago waxay rabeen inay ciidan keenaan meesha, Etoobiya diiday. Ninka la yidhaahdo Khayre ayaa wuxuu tegey Etoobiya, waa kii beryahan ku sugnaa si uu ula hadlo oo ugula hadlo arrimaha, laakiin umay suuro gelin. Etoobiya ganafkay ku dhufatay, Etoobiya ganafkay ku dhufatay. Arrintaana kamay aqbalin Etoobiya, arrintaa kamay aqbalin. Waana idin soo wada qabanaya. Sidaad og tihiin, dowladda Etoobiya iyo dowladda Eritrea heshiis ayaa la ciidamadii waa laga qaaday meesha lahahda Barame ee lagu dagaalami jiray. Etoobiya iyo Eritrea heshiis baa la dhex dhigay. Yacni caqliga ciyaaray ninka ra'iisul wasaaraha imika la magacaabay waxa uu xilkii ka qaaday saddex wasiir oo Tigree ah. Nimankii Tigreega dhulku la galay, saddex wasiir oo Tigreeya ayuu xilka ka qaaday. Waxa uu xilka ka qaaday taliyihii ciidamada, waxa uu ka qaaday taliyihii kale ciidamada Maqalle meesha la yidhaahdo kilalka Orom Tigreega. Yacni maskaxdu ciyaaraya waxa weeyaan Oromo dhan baa ninka taageersan. Nimankii Tigreega ee ka dambeeyey xasuuqii Oromada iyo dadka kale xilku ka wada qaaday. Waxay lahaayeen shan wasiir, lix wasiir bay lahaayeen Tigreegu. Laba wasiir buu soo reebay, laba wasiir oo aan macno weyn lahayn ayuu u soo reebay, wixii kaloo xilku ka qaaday. Siyaasadda geeska iyo saamaynta waa inaad wax ka barataan, ha isku mashquulsanaan idinku, ha isku mashquulsanaana. Waxaa kaloo ka hadlayaa taliyaha la doortay oo maanta hadli doona. May maanta tomorrow, berri tooluu hadli doonaa taliyaha la doortay, berri tooluu hadli doonaa. Wuxuu ku hadli doonaa ciidamada ka jooga Soomaaliya ayuu isna ka hadli doonaa. Qodobkaasina wuu ku jiraa qodobadaynu ka hadli doono. Waxaa kaloo dul istaagaya Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe aan soo horreysiinaya. Ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe haliyey weeye, haliyey waa geesi weeye. Hadalkiisu markuu hadlo rasaas rasaas buu kaga kulul yahay dadka cadowga ah. Nimanka Majeerteeniya markuu ninkaasi hadlo hadalkiisu dhimbiil buu kaga kulul yahay. Maca araggiisay ka baqaan, sawirkiisa ayay ka naxaan markay arkaan. Kuwa Somaliland meelaha Faysal Faysal shaaya, maangaab baa tihiin, maangaab. Dad baa waxay soo weydiinayaan Faysal Cali Waraabe hadduu geesi yahay, haddaad Faysal Cali Waraabe ammaanayso, maxaad Faysal Cali Waraabe u dooran weydaad madaxweyne ku dooran weyd? Maxaad Muuse Biixi aan Muusa Kulmiya Kulmiyowda la haysi? Been baad sheegaysaa bay dadka qaar leeyihin. Anigu hal fawd baan leeyahay, hal fawd. Kolka hore waan ogaa inaanu, maxaan idhahdaa, dee waxbaa socday, duufaan baa socotay, jeegaan baa socotay, jeegaane babababa waxbaa meesha yaacaya. Dee duufaantii unbaa ay qaaday aniga, duufaantii unbaa ay qaaday. Laakiin wallaahi Faysal Cali Waraabe, ninka Faysal la yidhaahdo, nin ka geesisan oo ka hadal yaqaansan oo ka taargetkiisu waa Somaliland. Imanka qolooyinkaa koonfurtu nin kale ma yaqaanin, Faysal ma yaqaanin. Maca Muuse Bixiga ma yaqaanin, berdhowtay barteen intii aan xilka loo dooran ololihii. Faysal Cali Waraabe ilaa 2001 Ilaa maanta waa difaacii Somaliland weeye, waa difaacii Somaliland. Halkaas soo taagan yahay, halkaasuu ka soo buufiya. Yani xaqiiq buu ka hadlaya Faysal Cali Waraabe, xaqiiq ayuu ka hadlaya, wax xaqiiqa. Waxay uga gubanayaa hiidku u gaarayaa hiidku, xaqiiq buu ka hadlaya. Maanta Faysal Cali Waraabe waxaan idiin hubaa doorashada soo socota haddiiba uu isa soo sharxo isagaa guulaysanaya. Kilibkayga haya, kilibkayga haya. Haddii ay dhacdo inuu isa soo sharxo Faysal Cali Waraabe, haddii ay dhacdo isagaa doorashada helaya, nin kale kuma guulaysanayo. Somaliland koonfur bari ilaa galbeed maanta way taageersan ninka lahaa Faysal Cali Waraabe. Waa haliyey bay leeyihin, haliyey. Inoo sii sheergareeya barnaamijka. Qodob kale waxaa ka hadlayaa isaguna Mareexaanka. Mareexaanka, nimanka xilka ayaa Mareexaan ayaa idinka sheekaynaya. Horta jufada la yidhaahda Mareexaanku dhammaantood waa isku wada fikir. Jufada Mareexaan dhammaantood siday u dhan yihiin hal fikir bay aaminsan yihiin. Soomaali weyn bay aaminsan yihiin. Waxay leeyihiin waa Soomaali weyn. Waxay aaminsan yihiin Farmaajo. I mean, waxaan ka hadlayaa Farmaajo ay aaminsan yihiin. Haddii Farmaajo xilka ka dego, mucaarid bay wada noqonayaan dhammaantood. Dhammaantood siday u dhan yihiin mucaarid bay noqonayaan. Wax Soomaaliya leedahay ma jirto, Soomaaliya way duntay, Soomaaliya way baabaaday. Niman saaxiibadeen xalay waraystay, caawana waan waraysan doonaa. Fikirkoodan xalay weydiinayay, annagu maanaan doodayn, wax dooda annaga naga dhexeeyey ma jirin, laakiin waxaanu ku heshiinay marka horeba inay fikirkooda soo bandhigaan, waxay aaminsan yihiin inay sheegaan. Intaasaanu ku heshiinay, annagu maanaan doodayn, annaga dood nagamay dhexayn. Berigii Xasan Sheekh la doortay ma daawatay kabaha lala dhacaya sawirkiisa? Xasan Sheekh Maxamuud kabaha lala dhacaya sawirkiisa ma daawateen? Ee saa loo jexjeexayo, ha dhaco, ha dhaco, ha dhacaan Al-Shabaabtu, argagixisadu ha dhacdo, Al-Shabaab ha dhacdo, Hawiyahu Hawiye waa Al-Shabaab. Look at me, si fiican isoo eg aniga, si fiican isoo eg. Beenaalaan ahay, kadaab baan ahay, ay dhalay waryaa. Markaan xaqa sheego, runta kuu sheego, aan runta kuu sheega, saa intaad u girto tiraahdaa maya qabyaaladiistaa tahay, bababababa babababa. Bal daawada kilibka halkaa ku jira, kabahay la dhacayaan sawirka Xasan Sheekh, kabaha ayay la dhacayaan, kabahay la dhacayaan. War adeero, ayada iska daa adeero, adeer meesha aniga waa just click aan siiyan block saaro weeye. Ayada joojiya. Anugu xaqaa ka hadlaya, that's why buu aad u kululaanaysaa. Nimanka la yidhaahdo Majertenia, Majertenia, nimankan bisaasta qasha, ma daawatay siday Xasan Sheekh kabaha ula dhacayaan sawirka imanka? Ma daawateen kabahay saa ula dhacayaan kabaha? Weligiin miyaad aragteen Farmaajo miyaad kaba la dhacdeen sawirkiisa? Waa sheekh gadh weyn, gadh weyn iyo habre waaweyn do sawirka kabay la dhacayaan, kabo ayay saa ula dhacayaan. Al-Shabaab ha dhacda bay leeyihiin. Idinkaa laydinku sheegaya imakana Hawiye iyo Soomaali iyo Majeertan, Soomaali baanu isku nay baad leedihiin. Nimankana kabahay la dhaceen, wallahi kabaha ayay la dhacayeen nimanka Majeerteeniya la ahdo. Nimanka Mareexaan dhammaantood mucaarid bay ahayn, hal ninoo muxaafida may lahayn. Waa kuwa ay daawanaya saaxiibadaye, hal nin oo muxaafida may lahayn, dhammaantood mucaarid bay ahayn siday u dhan yihiin. Xasan Sheekh way ka soo wada hor jeedeen, xataa hal qof oo lahaa dowladdu way fiican tahay muu jirin. Hawiye heshiis male, Hawiye cid lama heshiin karto, Hawiye waa mooryaan, Hawiye Soomaaliya way dumiyeen, Hawiye caasimadda ha laga bedelo, Hawiye caasimadda maxaa la isugu dhejinayaa, Hawiye ka taga, Hawiye, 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 Hawiye. Dhammaantood saasay lahayn, dhammaantood fikirkaasay aaminsanayn. Saaxiibayaal, waxaan leeyahay muraayadda madow iska saara. Tuulada Caabud Waaq iyo tuulada la yidhaahdo, maxaan idhaahdaa, Beled Xaawo soo dhaafa, hore u soo gala, hore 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 u soo gala, rag isbarta, dadka barta. Waxaa idinka dhaadhacsan adduunyaduba inay Caabud Waaq tahay iyo meesha la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Gado. Adduunkana maydaa arag, waxba kama ogidin.
Xaqiiq ma taqaana adin waa idinkuma is dhegaysanaya oo Farmaajo saaxiibaday xaqiiq ma yaqaanin saaxiibaday. Anuu xumaan kale kuma sheegayo, laakiin waxaan leeyahay muraayad madow bay xidhan yihiinoo Farmaajo hadduu xilka ka dego Soomaaliya ha dunto bay odhanayaan, ha dunto. Waa idinkii xalay maqlayay ninkii lahaa 25 years ee ku dhaaranayay, wuu ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buu yidhi, waan ku riyooday oo buug baan ka eegay Farmaajo 25 years ayuu Farmaajo keligii xilka haynaya. Farmaajo 25 years ayuu xilka haynayaa buuri. War waxaan deeseen dhegaysta. Shirkadda Zion, shirkadda lahahdo Zion iyo shirkadda la yidhaahdo Nafta ee Israel ayaa waxay imanayaan xuduudaha Somaliland oo shidaal ka baadhayaan. Farmaajo bal celi haddaad awood leedahay, Farmaajoy bal celi haddaad awood leedahay, celi celi. Zion iyo shirkadda la yidhaahdo Nafta labaduba iyagoo iskaashanaya xadka Somaliland imanayaan. Tomorrow bay imanayaan, tomorrow. Farmaajo xaaladda wax ma ka bedeli kartaa haddaad meel xukunto? Xaaladda wax ma ka bedeli kartaa? Kolba ha ku faanin lacag caydh laynoo siiyey oo reer Nebi Aadan ay inoo qaybiyeen oo yidhaahdeen idinkuna intaa qaata, idinkuna intaa qaata. Kolley waa lagugu soo dallacaya hadhow markay Soomaaliya hagaagto, Somaliland hagaagto, kolley cid walba waa lagu soo dallacaya lacagta, waa laynaga rabaa lacagta dadka masaakiintaa la siiyey duufaanta loogu deeqay, hadhow waa laynaga rabaa, si kalaa laynooga qaaday. Waxba ha iska dhigin aduu lacagta leeday, waxba adigu maad bixin, aduu waxba namaad siin. Farmaajo Faysal Cali Waraabe waa ka yidhi waraabe ciilna ha u qabin, calalna ha u tuurin, abaalkuguma qabno Farmaajow, Farmaajow abaalkuguma qabno. Lacagta waa lacagtii caydhahaydee la bixiyey ee reer Nebi Aadan dadka siin jireen, abaalkuguma qabno, abaalkuguma qabno. Waad ku qasban tahay inaad lacagta bixiso, qasbu canag yaa Farmaajo, abaalkuguma qabno. Ha iska dhigin inaad Somaliland wax siisay. Nimankii ma jeerteen waxay ka xanaaqeen 1 milyan oo Somaliland la siiyey. Waar muxuu haystaa u bixin? Waa tuluf one hal kilomitirna ma xukumee. Muxuu bixin Farmaajo? Farmaajo muxuu bixin? Ma dawlad ba? Ma dawlad ba? Ma fadeexadda ma dawladda? Waa fadeexaday. Waa Amisom, ma Amisom ma dawladda? Ma Amisom? Waa Amisom, waa fadeexad meeshaniye. Ma fadeexad ba ayaa lacag ku siin? Lacagta waxaa bixisa BSV, adigu World Bank, MSF, I mean MSF, ama kuwa kale ee la yidhaahdo waxbay bixiyaan ee reer Nebi Aadan ee wax bixiya, kuwaasaa wax bixiya. Waa inoo dhexaysaa taas, waa inoo dhexaysaa. Ee bal haddaad awood leedihiin Karooko, maxaa dhahaa Karooko maaha, shirkaddii shirkadda Zion la yidhaahdo, bal celiya nimankan reer Majeerteeniya bisaasta qashee cawday, adduunkay u cawdeen. Waxay yidhaahdeen hanala soo kala dhex galay, qabiil naga mida xoog lagu haystaa. Alla Maraykanaa, Maraykanaa, nool soo cararay Maraykanaa. Cabaadkii baa ka dhammaaday, cabaadkii ayaa ka dhammaaday. Farmaajoy noo soo cararay Yurubey oo cabaadkiinni baa dhammaaday, cabaadkiinni. Waa ku soo qabtay mobilka, sida kale u forriya, sida kale mobilka. Walaalo nin dhalinyaro baa tahay, nabad iyo nolol ku soo biir. Bababababa taadaad iqaadsiinaysa, ima ogolid inaan noolaado. Anu bastard baa tahay, waryaa bastard baa tahay, bastard. Anu inaan noolaado ma ogolid. Somaliland waad necab tahay, Somaliland waad necab tahay, cadowga Somaliland baa tahay. Aniga maxaad iga filaysaa marka? Nimankan xalay waraysanayay dhammaantood wax Somaliland u garaabaya ma jiro, wax u garaabaya. Bal ka fikira, aniga hayla yaabina. Imanka qaar baad caaysaa, qabiil baad caaysaa. Yacni dadkani waxay aaminsan yihiin baan idinka sheekaynaya. Dadkani waxay aaminsan yihiin, dadkan taasay aaminsan yihiin, taasaa ka dhadhacsan. Aniga ma ogolido Somaliland, ma ogolid Somaliland, ma ogolid, ma ogolid.
War baastar baa tahay. Aniga maxaad iga rabtaa markaa? Aniga maxaad iga rajaynaysaa? Caanaha ku siinayaa miyaa? Hoo walaalo, hoo caanaha, caanaha hoo, hoo. Afkaan kaa laadaya, afkaan kaa laadaya. War afkaan kaa laadaya. Inaan wax kale iska daa in maxaan idhaahdaa aan taada soo raaco Soomaaliya ku idhaahdee inaan soo raacee afkaan kaa laadaya afka. Hayla imanin qashinkaaga, hayla imanin qashinkaaga, hayla imanin. Waryaa, rag waa kii gar qaataa, waa kii raggu isku garaaba, meesha raggu joogaan iman maysid. Somaliland way dhaqaaqday, way dhaqaaqday, way dhaqaaqday, way socotay, cid uma baahna. War innagaa ka xoog weyn ninka la ahda Farmaajo, innagaa ka xoog weyn, habeen bay ku qabsan karnaa. Soo ma ogidin ninka la ahda Farmaajo iyo meeshu xukumayo habeen baad ku qabsan kartaan habeen. Innagaa ka xoog weyn. Innagaa awood badan. Hadduu maanta Yuhuudda la soo hejeeyo ninka la ahda Farmaajo, Farmaajo, Yuhuuddu ha noolaato, Yuhuuddu ha noolaato, Israa'iil, FIFA Israa'iil bay soo wada qorayaan. Wallaahi inaanan been idiin sheegay, saasay soo wada qori doonaan. Waa dowlado, waa lala hejiyey, FIFA Israa'iil, Israa'iil guulayso oo ay soo wada qori doonaan. Warniyow qabiilkan aad diinta ka dhigateen waa maxay? Ee dadka kale leedahay qabiilka iska daa. Qabiilkan aad diinta ka dhigataan, ninkan idinka idin taageeraa muxuu muwaadin u yahay? Warniyow heedhaa, ninka idinka idin taageeraa muxuu muwaadin u yahay? Geesi muxuu yahay? Geesi muxuu yahay ninka idinka idin taageeraa? Halkaa haynoo taalo, halkaa life labaad baan ku soo noqonaya. Lifekan magaca ka baxo, ka labaad soo gala, kaasaa karbaashi.